Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Brofesor Cali Xaamud Jibriil. Wafdigan ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama duhurnimadii maanta, waxa uu markiiba uu bilaabay howlihii shaqo ee ay u yimaadeen magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay maamulka guddoonka waxbarashada ee gobolkan Awdal. Sidoo kale wafdigani waxa uu kulan la yeeshay waalidiinta, waxgaradka iyo salaadiinta gobolkan Awdal. Gabagabadii kormeerka wafdigan ayaaba waxa ay kulan kula yeeshay macalimiinta ka howlgala gobolkan Awdal. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyntii wasiiradda wasaaradda waxbarashada, Marwo Zamsam Cabdi Aadan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u nimi maanta macallimiintii la shaqaaleynayay Awdal oo ay dib noogaga soo noqotay hadal, oo waxa weeyaan intii macallimiin la shaqaaleynayay bay qaar khalad. Waxa weeyaan imika waxaa noo soo baxday, mar dhow baanu soo saaraynaa liiska kama dambaysta ah ee gobolka Awdal laga shaqaaleeyey. Waxaa soo baxday macallimiin jaamacadaha ka dhiga oo mushahar badan qaata oo haddana ku jira payrollka dowladda. Waxaa ka soo baxday dad iskuulle meelo private ka shaqeeya oo haddana macallimiin lagu soo qoray. Waxaa ka soo baxday dad madaariis ka shaqeeya ama meelo kale oo macallimiin ku soo baxay. Waxyaabihii oo dhan dib baa loo wada sifeeyey si fiicanoo saraaxada baanu u wada shaqaynay runtii gobolkii. Wixii khaldamay way khaldameen, laakiinse imika waxaa la wada ogol yahay in kormeerayaashii baanu kulanay, wasaaraddii waxbarashada, waxgaradkii, dadkii waaweynaa bar baan la kulmay. Waxaanu isla garanay in waxbarashadu si ay u hagaagto waddankeenoo dhan, region walba inuu ogolaado waxaa khalad ku jira qofka aan macallin ahaynay shaqada u doonayaanay ku dareen inuu liiska macallimiinta noqdo inuu ka baxo. Qofka jaamacad ka dhiga ee lacag $1000 ama 500 iyo dheeraad qaata inaanu macallin miskiina oo $100 qaata aanu booskii ka buuxin oo laga saaro. Imika waxaanu haynaa liiska macallimiinta Jaamacadda Camuud ka dhiga ee haddana wasaaradda waxbarashada ka qaadanayay. Waxaanu haynaa dadka aan waxbarashaba aan u helahayn ee haddana ku jira inay mushaharkii kala qaybgalaya macallimiintii masaakiinta ahayd ee soo dulqaadanaysay intaa u samraysay inay maalin xaqooga helaan. Waxaa ka soo baxay iskuulla dhan oo dadka la haybsooca ah oo laga reebay waxbarashadii gunadii macallimiinta. Marka runtii shaqo aada u wanaagsan oo hufan oo ay ku jirto dhaqaalo waddanka la dhaqaaleynayo, oo ay ku jirto dadku inay islaab xaadheen, inay ogaadeen wixii khalad inuu khalad yahay, wixii sixira inuu sax yahay, waxa khalad inaanu waxba u tarayn waxbarashada Awdal, inaanu meel la gaarsiinayn, inay ardayda ka soo baxay khiyaamo lagu soo waxbaraa iyo macalinka khiyaamadii aan tayadeedii lahayn inuu wax dhigaa inay carruurta ka go-an tahay. Waxaanu isla garanay inaanu ka saarno oonu maanta ka saarno, oo hadday suuragal tahayna mushaharkoogii inta xalaasha ah loo sii daayay, maadaama in badan ay samrayeen, in inta kalena dee sidaa lagu kala faataxaysto. Waananu mar dhow baanu dhammaynayna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna warbixin siiyey warbaahinta qarniga ee cadceed.com Brofesor Cali Xaamud Jibriil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad ka warqabtaan baa dhammaan macallimiintii primary schoolska ka dhigaysa ee dalka ee aan gunaysnayn ayaan wada gunaynay. Saad la socotaana, fee ayaa laga qaadi jiray dugsiyada hoose dhexe, feedii waa la joojiyey. Macallimiintii aan gunaysnayn ayaa la wada guneeyey dhammaan dalka oo dhan. Marka arrinkaas horta ku dhignay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Waxaanan uguna aniga iyo wasiiradda waxaan kaloo ugu dhimidnay khaladaad fara badan baa jiray oo ah macallimiin publica ku qorna oo payrollka dowladda ku jiray ayaa jiray oo ka qaadanaya oo privatekana ka dhigayay, payrollka dowladdana ku jiray, haydana ka gunaysnaa. Marka sababtaan u dhimi inaanu wada shaandhayno oo aan macallimiinta iskuullada publica ka dhigta ee iskuullada dowladda yihi ay gunaysnaadaan, wixii macallina ee iskuulka privateka ka dhigayna in uu privatekiisa ka dhigo uuna dowladda payrollka una ku jiri karin. Taasaan u nimidnay, iyo inaanu habsamo socodka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal aan eegno, inaanu qaabka u shaqeeyaan sida ay tahay ayaanu kormeer ugu nimidnay, inaanu hagaajino oo aanu wixii talaa iyo tusaaleynaba aan wasaaradda waxbarashada aanu ula nimaadno, aan wada shaqeyno, iyo sidii maamul fiican loogu hirgelin lahaa oo dardar cusub loo gelin lahaa maamulka oo maamul wanaag looga samayn lahaa, arday kasta oo gobolka ka mid iyo dalka intiisa kaleba ay sidii waxbarasho u heli lahaa, iyo sidii aanu u tayeyn lahayn waxbarashada dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayay lahayd. Tanna maaha markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay, waa tu socon doontaa, halkana ka bilaabaysaa ilaa dalkoo dhan meel kastaba lagu mari doono.
Sidaad ogsoon tahayba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii badanayey khilaafaadka xagga shaqaalaysiinta. Howlaha maxaad idinka qabsoomay xalinteeda?
Xalinteedu wallahi guddi baanu soo dirnay, wafdi baa soo dirnay oo naga soo horreeyey oo baaray. Waxa weeye annagoo la tashanaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaan waxaanu sameynaynaa wax allaaliya wixii macalin tabaashiirta haystay ee ka dhigayay xaq ayuu u leeyahay la guneeyo. Macalinka kale ee aan gunaystay ee macalinka kale ee soo galay maalmahan ilaa markii la yidhi shaqaalaa la qoraya, macalin baa la qoraya, kuwii gadaal ka soo galay kuwaasi u shaqayn maayaan wasaaradda waxbarashada. Waxa weeye inaan guddi baanu sanay in la kala sifeeyo oo hawsheeda iyo habsami socodkeeda wuu socdaa. Marka go'aankeeda lasoo saaray la sifeeyo ayaanu ka hadli
Socdaalka wafdigan ee uu ku yimid magaaladan Boorama ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay khilaafaad badani ka jireen shaqaalaysiintii macalimiinta gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo ay maantana u eg tahay in ay khilaafaadkaasi soo afjarmi doonaan. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.